Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun. Muujibaat lgusli, qabayska waxa waajibiyo, sitatun, lix weeye. Muujibaat lgusli, qabayska waxa waajibinayo, sitatun, lix weeye. Ilaaju lxashafati fi lfarj, xashafada waa dakarka intiisa hore ayaa la yidhaahda. Filfarji, farji la geliyo, macnaha dakar haddii uu farji galo oo qeybtii intiisaa hore xashafada la yidhaahdo ay farji gasho, wax farji lagu magacaabo. Wakadaa fi dubur, duburkiina waa un la mide, waa isku mide, qabays baa waajibaya, ama miniha soo baxdo ama yay soo bixin, isku mid wey. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Hadday labadii gudmo kulmaan, qabays baa waajibaya. Kaa waa midka koobaad ee qabayska waajibinaya, ilaaju lxashafati fi lfarji way. Wa khuruujulminiyi, mini soo baxdana qabays buu waajibiyaa. Mini hadday soo baxdo qofka ay ka soo baxdo mini, ama hurdaha kaga timaado ama soo jeed ha kaga timaado, hadday mini soo baxdana qabays baa waajibaya. Waa kii labaad wey, sababkii labaad ee qabayska waajibinaya waay khuruujulminiy, mini soo baxday waay. Minida calaamad lagu gartay leedahay, maxaa yeelay saddex shay oo isu eg baa jiro oo calaamaadkay ku kala duwan yihiin, qofku inuu kala barto waay: mini iyo wadi iyo medi. Minida saddex calaamaa lagu gartaa. Bitadafuqin, tadafuq, way boodboodeysaa minidu, dhag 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 bay tidhahdaa. Min maa-in daafiqin baa Ilahay yidhi, min maa-in daafiq, khuliqa min maa-in daafiqin, biyo boodboodayo ayaa laga abuuray bini aadam. Marka boodiddaa ay boodeyso oo markay soo baxayso dhag dhag ay leedahay waa calaamad minida lagu garanayo. Calaamada labaad ee lagu garanayo waxa weeye taladud bay leedahay, taladud oo xaaladaa ay soo baxayso qofku wuu dareemayaa, wuu macaansanayaa.
And when it's coming out, it's not
Calaamada saddexaad ee lagu garto minida waxa weeye hadday minidu qoyan tahay, sida yacni ubax oo kale, geedaha ubaxa kasoo baxayo oo kale camal bay u urtaa suurteeda markay qoyan tahay. Markay angegtana yacni ukunta camal bay u ureysaa. Ukuntu yacni ur saasa male, laakiin markaad ursato, markay ukuntan caadiga ah wax yar bay leedahay oo suur ah, markay minidu angegto sida ukunta camal bay u suurtaa. Saddexdaa calaama minida lagu gartaa. Wadi waxaa la yidhahdaa waa biyo maa-un raqiiqun, biyo jilicsan oo asfar ah, midabkooduna uu yahay kareem camal ya booro booro uu yahay. Waxay soo baxaysaa caqiba intishaari dakar. Hadduu qofku intuu dakarkiisu intishaaro ama yacni shahwo iyo wax qalbigiisa uu dareemo ama wax mulaacabo iyo ama taabasho iyo wax uu sameeyo, yaa minidaasaa soo baxaysa, wax macnaha wax qoyaanoo yaraa soo baxaya. Waxaas waxaa la yidhaha wadi,
So there's also something else that's
wadi baa la yidhaha.
that is not a sperm, but
Marxaba, ya madi baa la yidhaha, madi, madi baa la yidhaha taas. Wadidu waxa weeye iyaduna maa-un abyad, waa biyo cad, minidayba aada ugu eg tahay, laakiin calaamaadkii minida lagu garanayo boobootintii iyo waxaa iyo macaankii iyo ma laha. Waxay soo baxdaa caqiba albowl, inta badan kaadida gadaasheeday timaadaa. Qofku intuu kaadiyaa laga yaabaa wax cad oo kasoo baxay inuu arko oo mina u eg, Ama cinda xamli thaqiil, wax culus hadduu xumbaarana inay wax ka soo baxaan baa laga yaabaa. Taana wadi baa la yidhaha. Marka madida iyo wadida labaduba waa nijaaso. Meeshay kaa taabtaan waad iska dhaqaysaa, weysada way burinayaan, waad ka istijoonaysaa. Hadday dharka ama badanka meel kaa gaartana waad dhaqaysaa, laakiin wax qabaysa ma waajibinaya.
You know,
Minidu waa daahir oo meeshay taabatay lama dhaqayo, waa iska daahir,
but the difference of the
qabays unbay waajibisaa minidu. Marka sidaa way. Wa khuruuju lminiyi, mini soo baxday ayaa qabayskii waajibinaysa.
having
Miniyi shaksi nafsihi awala maratin, saasay kutubta fiqiga markii ay sharxayaan saasay yidhahdaan. Qofka minidaas waa inuu yahay qofka minidiisii kasoo baxday, miniyi shaksi nafsihi, minidiisii waa inay tahay, awala maratinna waa inay tahay. Oo qofka minidiisii haddayna ahayn,
and the other
mini kale ay tahay waxa kasoo baxday ama wax kalaa ku jiro, taasda qabays ma waajibinayse.
not najasa
Oo gabadhii baa masalan markii habeenkii ay wadaadkeedii wada seexdeen ay qabaysatay, iyo maalinnimadii baa wax kasoo noqdeen, haddana biyaha kasoo waxbaa kasoo noqday aragta. Taase dee ayada minideedii keliya maaha, miniyi shaksi nafsihi maaha, tii zawjkeedaa ku jira, sooma isku jira.
and she already drank about it the next day sometime.
Qabays ma waajibisa taas, iska dhaqaysaa un.
So when that comes out,
Awala maratin waa inay soo baxdaan, awala mara qofka mini baa kasoo baxday, minidiisii baa soo baxday, meel baa lagu shubay, markaas haddana dib loogu celiyey,
by or it
dakarkii baa dib loogu shubay, haddana waa lagu shubi karaa haddii intii meel lagu shubo silinga lagu qaado, haddana dib loogu shubo dakarka.
that also
Mar labaad bay soo noqotay, marka way soo baxday haddana qabays ma waajibinaysa taas, dee awala maratin mehe.
make the
Minidu taas wey khuruujulminiy. Minida shuruuddaasaa loo xidhay, quyuudda calaamaadkaasay leedahay, saasaa lagu gartaa minida. Walxaydu xayl baa waajibiyo, waa kii saddexaad, sababkii saddexaad ee qabayska waajibinaya alxaydu waay. Dhiiggan xaydka la yidhaahdee dumarka ku dhaco, markuu gabadha dhiiggii ku dhaco uu ka go-o dhiiggu, qabays buu waajibinaya.
whenever the cycle ends,
Wanifaas, nifaas baa qabayska waajibiya, waa dhiig umuleed baa la yidhaha. Dhiigga ilmaha markuu soo baxa kadib yimaadaan nifaas la yidhaha. Canugu waa inuu soo wada dhammaado, raximka kasoo dhammaado, hadday mataano yihiin xataa waa inay soo wada baxaan.
the mother
Dhiiggaa ka dambeeya ilmaha ka dambeeya waxaa la yidhaha nifaas. Dhiigga ilmaha hadduu kasoo hormaro ama dhiigga ilmaha lasoo baxo, kaa lama yidhaahdo nifaaska. Ilmaha ka dambeeya canugu markuu soo wada baxo meesha, dhiiggaasaa la yidhaha nifaas. Xukunkiisa waan gaari doonaa.
we talk about it.
Walwilaadatu, wilaadadii baa waajibiso, dhalmada nafteedii,
Also,
oo ilmuhuna qabayskiibuu waajibinaya. Ilmahan dhashay naftiisu qabays buu waajibinayaa, dhiigga ka dambeeyo nifaaska la yidhahdana qabays buu waajibinaya. Gabadhu markay umusho marka laba qabays wey, laba qabays baa laga,
are liquid and
laba qabays baa ku waajibay. Marka wilaadada waa ilmaha wey, ilmaha naftiisa isagoo iska angegan oo qoyaan lahayn oo dhiig lahayn, waxba kama dambeyn, wax kale kama dambeyn, canug iska qalalan baa iska soo baxay, fud iska soo baxay,
but it still makes
qabays buu waajibinaya. Lianna canugan waxa uu ka abuurmay oo Ilaahay ka abuuray mini, miniduna qabays bay waajibin jirtay. Marka asalkiisiiba haddii qabays waajibinaya, canuga naftiisa markuu soo baxa qabayskiibuu waajibinaya, qabays buu waajibinaya. Walmowtu, mowt baa qabayska waajibiyey. Sababka lixaad ee qabayska waajibinayo waa mowt, waa dhimasho. Qofku hadduu dhinto in la dhaqaa waajiba. Markaas intii geeridiisa ogaatay ama ehelkiisa ah ee la joogtay ee waajib waxaa ku noqonaysa inay meydkaa dhaqaan. Walmowtu. Marka lixdaas sababood ama arrimood yaa qabayska waajibis oo muujibaat lqusli baa la yidhaha. Faslun furuudu lqusli, qabayska faradkiisu ithnaani. Qabaysku waa waajib haddii lagu yidhaahdo, furuud buu farad buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Haddaan waajibkiisa lala imaanina qabaysku ma ansaxayo.
basically makes
Hadduu qabayska ansixi waayena wax cibaado ansaxaya ma jiro.
what
Yani cibaadada shuruudeedu waa dahaare, qofku waa inuu daahir yahay.
Furuudulqusli, qabayska faradyaalkiisu, ithnaani, laba way, laba farad unbuu leeyahay qabaysku: anniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa. Bas, labadaa farad way. Anniya waa inaad niyooto inaad qabays waajiba qabaysanayso oo xadath weyn oo xadathul akbar la yidhahdo, maanic oo cibaadadii kaa mancinayo, salaadii kuu diidayo, qur-aankii inaad aqriso kuu diidayo, yacni masaajidka gelidiisii kuu diidayo, ku dhex nagaato.
Making
Marka
like you start taking the farm or
waa inaad koryeelidiisa, waa inaad niyooto xadadkan akbarka ah way.
you get rid of that, you have to make
Marka niyo waa laazim wey, waa laga maarmaan. Maxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat, camalku wuxuu ku ansaxayaa un, inamaa sixatu lacmaali binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof la arkana wuxuu niyooduu leeyahay. Marka niyo waa laabud. Kow, markaad qabaysanayso oo jirkaaga meesha ugu horeysa aad biyaha ku bilaabayso, waa inaad niyooto rafcu lxadath alakbar, waa inaad niyooto ood qalbiga ku qabato rafcu lxadath alakbar, xadadkii weynaa inaad iska koryeelayso.
We'll talk about
Kaa waa ruknigii koobaad. Faradka labaad waa maxay? Tacmiimu lbadani bilmaa, badankaaga inta daahirka lagu tiriyo dhan waa inaad biyaha ku camimto, basharan wa shacaran, kulli badankoo dhan, jirkaagaoo idil, waxa daahir ah, baatin ma ah, waxa daahirka lagu tiriyo dhan waa inaad biyaha ku camimto. Marka wuxuu u baahan yahay marka badankaaga inaad yacni tacaahud badan ku samayso oo meelihii ayna biyuhu gaaraynin. Haddaad inta halkaa tidhahdo tuubada isku furto, biyaha isku furto una iska shumaan, biyuhu meelo badan bayna gaaraynin. Marka waa inaad biyaha meel alla meeshii daahir, waxay daahir xisaaban oo dhan waa inaad biyaha gaarsiiso.
The world right now we live here.
Mathalan, markaad istijoonayso, dabada inta markuu qofku saxaroonayo banaanka usoo baxayso dabadu daahirkay ka mid tahay. Markaad istijoonayso waa inaad intaa dhaqdo si fiican, waa inaad u dhaqdo, na korka un wax ka marmarisa maaha.
There are certain parts of your body.
Qofka dumarka waa sidaas oo kale, markay qalaa xaajaha gudanayso, fadhiisato ama yani musqusha ku jirto, intaa muuqanayso daahirkay ka mid tahay, inay dhaqdo wey.
Anything that when you're sitting down that's
Dhagaha markii dhegtaada sidaa loo fiiriyo, inta la arkayo daahirkay ka mid tahay. Sanka markii sidaa loo fiiriyo, inta la arkayo daahirkuu ka mid yahay. Calooshaadu hadday xoogaa hilib leedahay ama laablaab leedahay, xalusii waxa leedahay laalaaban tahay, waxaasoo dhan daahirkuu ka mid yahay, waa in la gaarsiiyo. Xudunta meeshaa godka ah inay biyuhu galaan.
is you are like
Timahaaga haddaad timo badan leedahay, biyuhu waa inay salka basharka, waa inay biyuhu tagaan markaa qabaysanayso. Timahoo dhan waa inay dhaqmaan, biyaha gaaraan, basharkaagana, jirkaaga waa inay biyuhu gaaraan. Hadday timahaagu daban yihiin ama isku sii dhadhajan yihiinna iskaba dhaa, hadday biyuhu gelaynin in la furfuro waa waajib, haddii kale wax qabayso ansaxayaa ma jirto. Gabadha hadday timaha u daban yihiin biyuhuna ayna gelaynin, waa inay timaha furfurto. Raggii hadday timihii u daban yihiin, meelahana rag timo daban lagu arkaya malaha, hadday timihii daban yihiin, timahaas waxaa waajibun ah in la fur timuhu, biyuhu waa inay galaan hoos, waa inay galaan. Haddaan biyuhu geli waayaan, wax qabayso ansaxayaa ma jiro. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta. Haddaad tintaa hoosteeda biyihii gaarsiin weydo, wax janaabo kaa kor noqonaysa ma jirto. Hadday janaabo kaa kor noqonina, cibaadadaadi waxba kama jiraan, waxa ka ansaxayaa ma jiro. Timahan dheer waa cajiib wey. Imaamu Caliy bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: fa min dalika baan caadaytu shacra ra'si. Markuu rasuulka sidaa aan ka maqlay, waxaama la collaytamay buuri madaxayga timihiisa. Markaa xiyar soo dheeraadaanba waan jaraya, waan jaraya. Waa khatar bade biyihii inay maarata. Marka dhagaha markaad biyaha waxaa la rabaa gacanta dhuubkaa sidaa ugu shubaysaa biyaha, markaasaad intaad dhegta sidaa u foorariso aad saa u dhex dhigaysaa.
Biyuhu way gelayaan, dhegtina hoos kuuma gelayaan, dhegta kalena saasa u samaynaysa, waa fooranaysaa.
So to
Sanka biyaha waa gelinaysaa, kor baa ujiidaysaa. Afka laakiin asagu baatin weeye, afku waxba afka gudihiisa waajib kuguma biyaha geliso,
no, anything that can be seen, you gotta wash that.
baatin wey asagu. Marxaban, si fiican inuu qofku u qabaystaa la rabaa, waa inuu xadadka iska kor yeelo qofku.
Be done properly, otherwise you
Anniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa, waa labadaa farad weeye, wax iska gaaban wey, laakiin labadooda ayaa gudo weyn, inaad si fiican aada u kamisho wey. Faslun shuruudulwuduu'i 10.
Really
Weysada shuruudeedu waa 10. Weysada faradyaalkeeda arkaanteeda waan ka soo baxnay, laakiin qofka weysaysanayaa shuruud laga rabaa iyo weysadu ka ansaxdaa.
we talked about
Qofka shuruuddan le weysadu ka ansaxaysaa. Alislaamu baa shardi ah, qofka weysaysanaya inuu muslim yahay baa shardi ah.
in order for the
Sidaa aawadeed qofku markuu islaamayo, qofku markuu qof buu la soo hadlayaa, islaamnimadii buu ku qalqaalinayaa, hiyo buu le wuu ogolaanayaa, uu keenaya qofkan Islaam buu diyaar u yahay, shahaadadii baa loo qabanaya, adigu soo wey waa u soo weyseeyey buu ku leeday, weysaba kama ansaxayse. Weysada shardigeedu waa maxay? Alislaamu. Intuuna soo islaamin horteed aada u soo weysay ama u soo weysayni weyse kama ansaxayso. Markii shahaadada loo qabto kadib markaa waa in loo markaas weysaysanaya, markaas weysada ka ansaxdaa.
for the
Alislaamu baa shardi ah.
make sure
Watamyiizu baa shardi ah.
then after that,
Watamyiizu baa shardi ah. Qofka waa inuu wax kala garanayo.
you need to take the shahada first.
Hadduu sabi yahay oo weliba waxba kala garasho ma gaarin, weysadiisa ma ansaxayso, weysadiisa ma yaqaano, iska un istaagayaa un iska tuko un inaad tiraahdo iska sii baraysa ma oge. Hadduu waxba kala garanaynin, mumayis markuu noqdo canugu, markaa wey marka cibaadada la farayo wax la barayo. Mumayiskuna waxa weeye 7 sano markuu canugu gaaro ama markuu wax kala garto.
In order for the
Oo su inuu wax kala gartay see loo garanayaa?
is
Idaa akala waxdahu wa shariba waxdahu wastanjaa waxdahu fa huwa mumayis, taasay ku leeyahay. Hadduu qofku keligii wax cuno, orod qadee baa leeyahay, cuntada halkaasaa lagu saaray, wuu cunay,
example, give him food,
isagaa biyihii soo qaato, biyihiisina uu iska cabay, musqushuu keligii gelayaayo isagaa soo istijoonayo, wixii iska dhaqayo, taa waa mumayis canug. Markaas wixii loo sheegay wuu garan karaa, markaas weysadii baa usheegaysaa, wuu weysasanaya.
Proper directions.
Marka tamyiiz baa shardi ah, waa inuu mumayis yahay qofku. Wannaqaa'u can alxaydi waannifaas. Gabadhii markay weysaysanayso waa inay daahir ka tahay xayd iyo nifaas labaduba. Gabadha iyadoo dhiigga qabto, dhiigga xaydka qabto, weyse kama ansaxayso.
From
Weysadu waa xadas asqara, xadadkii yaraa wey, kii akbarkaaba hay yaa qabtaaba oo dee qabays waajibinaya, kan waxba kama ansaxayo.
the wudu,
Nifaaskuna waa la mid, dhiig umuleed, dhiigga umusha.
so the
Wa camaa shayna qofku waa inuu daahir ka yahay. Wanaqaau daahir waa inuu ka yahay camaa shay yamnacu mancinaya wusuula almaa, biyaha gaaritaankooda, ila albashara, jirka ay gaaraan.
that is sunnah for the shower.
Qofku markuu weysaysanayo, acdaada laga weysaysto, xibnaha laga weysaysanayo, waa inuuna ku sugnayn wax biyaha ka mancinaya inay jirka gaaraan. Hadduu korka qofka xoog, hadduu wax ku dhegan yahay qofka jirkiisa wax ku dhegan yahay, biyihii markii la mariyo biyihii ma gaarayaan hoos, weysada ma ansaxayso ilaa waxaa laga fujiyo biyuhu ay jirka gaaraan.
There is a
Wa camaa shayna waa inuu daahir ka yahay yamnacu mancinayo wusuula almaai, biyaha gaaridooda, ila albasharati, jirka ay gaaraan, ila albasharati, jirka ay gaaraan.
prevent the water
Waa wax jirka ku dhegan oo biyaha inay gudbaan celinayo,
unless
wuxuu doona ha noqdo. Xanjaa meesha ku dhegan, waxbaa lagu dhejiyey, waxyaalahan oo markii qofka nabar iyo uu ku dhaco maarata meel iyo laga saro sharootada lagu dhejinaya, waxbaa ka mid ah waxa yacni adag oo biyihii ka gudbi karin weye oo baca meesha ku dhegan, waa waxaas in laga fujiyo. Laakiin waxyaalahan la marsanayo, masalan jirka qofku wax marsaday, subag baa jirkiisu maray oo waxbaa iska marka saa u marisa, kaa waxba weysada kama dhibaayo. Waxaan weysada waxba ka dhibayna cilaanka ay gabdhuhu marsanayaan, gacmaha saartaan, iyo waxyaalahan gacmahooda ay marmariyaan ku qurxiyaan, waxba kama dhibaayo weysada. Leanna waxaan waa wax jirkii oo yacni kalar uu lagu sameeyo oo wax la mariyo mooyaane, wax jirka kor saaran Oo haddii waxaas la qaado hoostiisu meel angegan ay ka soo baxaysa ma aha, sooma? Waxa weysada mancinaya waa wax jirka daboolayo.
The water
Wa anlaa yakuuna cala alcudwi maa yuqayiru lmaa. Wa anlaa yakuuna waa inuusa ahaanin cala alcudwi xibinka korkiisa maa yuqayiru lmaaa, biyaha wax doorinayo.
Be dry.
Qofkii waxaa lagu miithaalin jiray masalan qolada geeljiraha geela raaco, dhulkaasay joogaan oo waysaq badan yihiin, oo mar alla markii waxbuu ismari yidhi oo biyihiisaa markuu u mariyeyba, biyihii horreyso meeshii uu mariyeyba wayba doorsoomeenba, guduud bay noqdeen. Taas horta waxaynu iska dhaqa moogiin. Weysada waxaa la rabaa biyaha markaad jirka mariso, waxaa la mid a qolyahan makaaniga iyo kuwan waxaan ka shaqeeyaya wasaqda ku dhex jiro, inuu marka hore waxaa iska dhaqo wey. Haddii mar korkiisa oo dhanba waxbaa saaran, wasaq baa saaran, wax biyihii bedelayay, mar alla markii uu biyihii saa u mariyeyba wixii hore dhan waxay noqdeen wax madow wasaqa.
You work in the car.
Taa lama xisaabina. Biyaha waxaa la rabaa markii biyaha xibinka ay maraan, weysada markii xibinka saa biyuhu u maraan ayagoo cad oo sidoodii oo isbedelin baa rabaa inay xibinka ka qulqulaan. Wax biyaha doorinaya waa inuuna dul saarnayn. Anlaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa, biyaha wax doorinaya. Waalcilmu baa shardi ah inuu qofku u cilmi leeya, og yahay bifardiyatihi, fardiyati lwudu, weysadu inay farad tahay oy waajib tahay, qofku waa inuu cilmi leeyahay.
You have to
Wa anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin fardan min furuudihi sunna. Weysada faradyaalkeedii waan soo maray, lix bay ahaayeen: niyadii, wejigoo la dhaqo, labada gacmood la dhaqo, masxu raasi, madaxoo la masaxo, labada lugoodoo la dhaqo, iyo tartiibkii lixdaa bay ahayd. Weysada faradyaalkeedii aan soo maraynay mid ka mid a waa inuuna sunno u ictiqaadin. Masala wejiga dhaqidiisu waa waajib, waa farad, soo ma? Wejiga in la dhaqo waa iska sunna, hadduu ictiqaadiyo weysadiisa ma ansaxay. Wa anlaa yactaqida fardan min furuudihi sunna. Walmaau biyihii adahuuru Daahir waa inay yihiin. Biyahan uu ku weysaysanayana biyo dahuur oo wax dahiraya waa inay yihiin.
And the water that the person uses
Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu galo. Waalmuwaalaatu xiriir baa shardiga lidaa'imi alxadath. Labadan shardi oo ugu dambeeyaba lidaa'imi alxadath bay u yaalaan. Wa dukhuulu lwaqti lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu uu daa'imka yahay inuu markuu weysaysanayo waxaa shardi ah inuu waqtiga u galo. Daa'imulxadath waxaa la yidhaha qof cillad baa ku dhacday, waxbaa ka soconaya oo aan istaagaynin, kaadidii baa soconayso, ma istaagayso
they cannot hold on or they cannot hold it.
masalan, ama riixdii neeftii baa soconayso, ma istaagayso.
Time they have to be driving, walking around.
Daa'imulxadath baa la yidhaha qofkaas.
If you go to the breakfast, you have to
Gabadhii waa mustaxaado, dhiig baa iska soconaya.
So same thing for the female.
Dee qofka daa'im xadadka waa macduur.
On and off.
Qofka asagu iska fayow markuu rabo intuu iska weysaysto intaas muddo iska joogo, markay salaada waqtigeeda la gaaro tukan karaa. Laakiin hadduu daa'imulxadad yahay oo macduur yahay oo weysada yani dahaaradii ma xajin karo, waxaana iska soconayo, waa inuu waqtigu u galo. Mar alla markuu waqtigu galo unbuu isdhaqdhaqayaa, meeshiibuu wax ku xirayaa, weysadii boobsiinaya, horuu ka tukanaya.
Right? Yeah.
Wa dukhuulu lwaqti lidaa'im alxadath, qofka hadduu xadadkiisuba soconayo waqtiga inuu u galaa shardi ah, isagoo waqtigii la gaarin ma sii weysan karo.
That is not
Waalmuwaalaatu lidaa'imi alxadath, weysadana waa inuu xiriiriyo qofka daa'im xadadka ah. Xiriirintuna waa lama qofka markaad weysaysanayso
not blood that
yani xibnahan acdaa wuduu aada dhaqdo ood saad u weysaysato furuud waaye, laakiin inaad isku xijiso hal meela aad ku weysaysato qofka fayow waajib kuma aha, waa sunno.
those
Masalan xaafadoo kale intaad wejiga iyo gacmaha kusoo dhaqato ayaad lugahana masaajidka ku dhaqan kartaa, weysadana saasay sax ku tahay. Ama intaa hadda weysaysato, qaarka hore ka weysaysato, muddo iska joogto kadib yaad haddaba lugta dhaqan kartaa. Marka laakiin waa sunno inaad hal meela ku wada weysaysato, xibinka horoon angegin inaad xibinka kale sii dhaqdo, kanoon qalalin kii kadalka inaad sii dhaqdo waa sunno taas. Laakiin qofka daa'imu xadadka ee macduurka asagu waajib weeyeba muwaalaadku, maxaa yeele hadduu kala reebo oo u daahiyo xadadkii baa ka imaanaya, soo ma? Marka asagu inay xiriiriyaa waajiba. Labadan shardiba qofka daa'imulxadadka u yaalla. Wa dukhuulu lwaqti lidaaim walmuwaalaat lidaa'im alxadath, labadaas. Dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu u galo, walmuwaalaatu xiriir baa shardiga lidaa'imi lxadadi, qofka xadadkiisu daa'imka. 10-kaa shardi waa shuruud lwuduu baa la yidhaha. Faslu nawaaqid lwuduu, weysada wixii burinayey
no water.
ayuu fasal yahay. Nawaaqidulwuduu'i, weysada waxa buriya arbacatu ashyaa, afar shay wey.
Alwalu kan koobaad, alkhaariju shay soo baxay baa burinayo weysadii. Waxaa buriya alkhaariju shay soo baxay min axadi sabiileyn, labadii wado midkood wax ka soo baxa. Labada wado waa maxay? Min qubulin aw duburin. Labada yani bini aadamku uu leeyahay waxa weeye waa qubul iyo dubur. Qubul waxaa la yidhaha maxalka kaadidu ay ka maxalul bawl, meesha kaadidu ka imaato qubul baa la yidhaha, farjina waa la yidhaha. Duburna waa maxalul qaa'id, meesha saxaradu ka imaato way. Marka labadaa meelood wax alla wixii ka soo baxo weysada wuu burinaya. Alkhaariju min axadi sabiileyn, labadii wado midkood wixii ka soo baxo, min qubulin aw duburin ah, labada wado. Riixun baa burinaya. Alkhaarijuda ka bedel, riixun baa burinayo ow gayruhu ama wax kale. Neef baa soo baxday, weysadii way buraysaa. Waxbaa cayn baa soo baxday, weysadii way buraysaa. Ila alminiya, minida mooyaane. Oo wax alla wixii labadaa wadda ka soo baxo, ama neef ahaadeen ama wax muuqda ha noqdeene, weysadii way burinayaan ila alminiya, minida mooge. Oo minidu hadday qofka ka timaado isagoo weyse qabo iska daahira, hadday mini ka imaato, minidaas weysada ma jibinayso, ma burinayso, laakiin qabays bay waajibaysaa minidu. Minidu qabays bay waajibaysaa, weysada ma buriso. Athaani, kan labaad ee weysadii burinayay, zawaalu lcaqli, caqligii oo zuulo way, taga way, binawmin hurduu ku tegay, aw gayrihi ama wax kaluu ku tegay. Caqligaba hadduu wax yar zuulo weysada waa buraysa. Zawaalu lcaqli binawmin aw gayrihi. Qofku wuu seexday, ee markaad seexato waxba iskama ogid, soo ma? Muxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Alcaynaani wikaau sahi, labada indhood dabada xirxirkeedii waay. Dabada waxa ilaalinayo waa labada indhood. Faman naama falyatawada, ninkii weyse hurdooda hase ha weysaysto. Waxba iskama ogade, wax ka soo baxay waxba kama ogo. Markaad soo jeedo baad is ogtahay, soo ma? Marka haddee hurdadii hadday caqligaaga ku zuulo, weysadii way burtay, suu xadiidku caddaynaya. Haddii wax kale caqligaagi uu ku zuulana, qofki waxbaaba ku dhacay oo qalbigiisa xoogaa isyar dabamaray ama waxba, weysadii way buraysaa dee hadduu caqliguba zuulo bas way. Zawaalu lcaqli binawmin aw gayri, ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii mooyaane, mumakinin makaniyey maqcadahu, makaanu fadhigiisa waa dabadiisa, min al ardi, dhulka makaniyey. Qofku markuu seexdo hal xaalo unbayna weysadu ka buraynin. Markuu sidaa u fadhiista caadi, tarabuc baa la yidhaha, tarabuc, intuu saa u fadhiistay buu caadi u fadhiistay, lugaha sidaa isu doomarsaday, markaas saa ku seexday, weysada kama buraysa markaas. Leanna qofka sidaa u fadhiisto wax kama soo baxan sida qaalibka, leanna waxaa weye si caadi qofka dhulku makaniyey dabadiisii, si toos u fadhiya, dhinac uma leexsano wey, ma seexanin, dhinac uma tiirsanin oka. Saxaabadu radia allahu canhum intay markay salaada sugayaan ayagoo fadhiyo ayay sidaa ku seexan jireen oo saasay ku gamin jireen, wayna tukanayeen. Marka qofka fadhiga nooc saasa u fadhiistay weysadu kama burayso, ilaa nawma qaacidin mumakinin, ilaa nawma yani qaacidin mumakinin maqcadahu min alard, kaa weysadiisu ma burayso.
So that is not breaking
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagu weysada hurdadiisu weyse ma buriso. Nabiga hurdadiisu weyse ma buriso. Waa ikhtisaaskiisay ka mid, waxyaalaha lagu khasisay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markuu hurdo wuxuu nabigu leeyahay, yacni tanaamu acyununaa walaa tanaamu quluubuna. Annagu haddaan nahay ambiyada, buu nabigu leeyahay, indhaha unbaan ka seexanaaye quluubteena way soo jeedaa, wax alla wixii laleeyahay oo dhan waa maqlayna markuu. Marka hadduu nabigu caadi intuu u seexdo xataa iskala bixiyo, uu saas hataa ku khuuriyo, wuu iska tukanaya, leanna qalbigiisa wax alla wuu soo jeedaa, wixii la yidhaho dhan wuu maqlaya.
Hurdada weysada burinaysa lagu sheego hurdo kaamil oo qofka waxba ogeyn, haddaad saas yaro kala bixiso oo adoon hurdin oo hadalkii wixii caadi haddaad u maqlayso, taas maaha hurdada weysada jebiso, weysada kaama jebiso markaas. Marka nabiga ay khaas ku tahay oo calayhi salaatu wasalaam aad arkaysaa xadiisa qaar ku waraysa nabigu intuu seexday inuu idna iska tukaday, aan lagu kadsoomin dad qaarka kusoomalaya. Nabigay khaas ku tahay calayhi salam, saaskiisa ka mid ah. Waxyaalo badan waxaa jira nabigu uu khaas leeyahay oo ummadda kale aan u banaaneyn. Athaalithu, ka saddexaad ee weysadii burinayay, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'ilin. Nin iyo naag jirkoodoo kulmaa weysada buris. Iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag basharkooda waa jirkoodoo kulmo oo istaabto. Kabiirayni, kabiirayni xaal ay yihiin, waa laba qof oo waaweyn, macnaa waa qaangaar wey kabiiraynidu. Kutubta qaar waxay yidhahdaan balaqaa xadda shahwa, xad la ishtihayn karay gaareen waay. Ajnabiyeyni, ajnabi bayna kala yihiin oo maxram ma aha, dadkii aan nikaax isu qabanaynin ee maxramka aha ma aha, waa ajnabi bay kala yihiin. Min gayri xaa'ilin, dhar la-aan bayna istaabteen. Maxaa la shardiyey? Horta rajul iyo wamra'a laba jinsi waa shardi. Horta rag iyo dumar waa shardi. Bashar inuu yahay waxay iska taabteenna waa shardi. Basharatay rajulin wamra'a markii lagu leeyahay bashar baa shardiga, waa jir. Jirkaa markii bashar lagu yidhaha maxaa baxaya? Timaha haddii aad ka taabato naag ajnabi ah, ama iliga haddaad ka taabato, ama ciddida haddaad ka taabato, ma burayso weysada, laanna bashar ma ah, bashar baa jirka wey. Kabiireyni baa shardiga, laba waaweyn waa inay yihiin. Hadday labadoodiiba yaryar yihiin ama mid baa yar oo lama ishtihaynayo, gabadhi waa gabar yar oo xad la ishtiheeyaba ma gaarin, guur loo ishtiheeyo, dadkii fiicnaa oo ehlu daacada ahaa iyo ehlu khayrka ahaa hadday gabadhan yidhaahdaan gabadhan waa yartahay, wax la guur gaartay wax la ishtiheeye maaha, weyse ma jebinayso. Hadday yidhahdaan gabadhan guur way gaartayna, yani way geli kartaa, markaas way markay weysada jebinayso. Wiilkuna saasoo kale waay. Gabdhihii wan wanaagsanaa ee dhowrsanaa ehlu cibaadada ah wiilka ay ishtiheeyaan kaa way midka weysada jebinaya. Dadka wax walba iska ishtiheynaya ictibaar male ayagu, oo ilmaha hadda dhashay xataa iska ishtiheynaya kuwaa ictibaar male. Dadka wanaagsan oo ehlu khayrka ah, ehlu waraca, kaasa la fiirinaya. Marka kabiireynidu sidaa waa inay waawen yihiin, balaqaa xadda shahwa, xad la ishtihayn karay gaareen. Ajnabiyeyni bay kala yihiin, ajnabi waa inay kala yihiin. Haddana de labada qof waawen yihiin oy ajnabi kala ahayna maxram isu yihiin, waysada ma jabiyaan. Maxaarimta waad garanaysaa, ama nasab yani xaggeeda maxrama kugu noqday, ama ridaac xagga nuugmada, ama musaaharada xagga guurka iyo xididnimada. Maka oo dumarka yacni maxramka ahaa ilaa iyo 18 bay ahaayeen. 7 nasabka xaggiisa maxram kuugu ah oo xaaraamka ah, iyo 7 xagga ridaac 14, iyo 4 xagga musaahara, 18. Waa kuwa weligood yani xaaraamta ka ah kuwaas wey 18-ka marnaba xalaal kuu noqonayn guurkooda, wayse kaama jabinaya kuwaas maxram haday yihiin maxramkaas. Ajnabiyeyni baa shardi ah. Min gayri xaa'ilin, haddana dhar la-aan waa inay istaabtaane, wax un saatira hadduu ka xigo, walow khafiif ba ha noqdo, safaleeti khafiif ah yaasaa jirkeeda u saaro, jirkeeda o dhan laga arkayo, la tilmaami karo caddaantiisi iyo kulli arkayo, wax un hadduu ka sokeeyo weysadii ma jabayso. Tabaalkan khafiifka ahee sigisyaha camal ahe dumarku gashanayaan ba Allah kadib aad ku khafiifka ah, jirkoodii baa laga garanayninba inay wax qabtay in kalaad ku shakinaysaa, soo ma? Waxaas ba Allah ka dhigay, waxba hadduu ka sokeeyo saatira weysada ma jabayso. Min gayri xaa'ilin iyo istaabteen. Shuruuddaa markii laga helo yaa labadaa qof istaabatay jirkoodii istaabtay, weysadii waa ka buraysaa. Kii la taabtay iyo kii wax taabtay labaduba way ka buraysaa weysadu, way ka buraysaa.
Marxaba, naagta ajnabiga inay weysada kaa jabinayso waa masale khilaafiya, lakin culammadu siday u badan yihiin ama mucdamkooda badan waxay qabaan inay weysada jabinayso waana ajnabiga, liqowlihi tacaala: aw laamastum nisaa, aw laamastum nisaa, haweenkii haddaad taabataan. Lamsigaas taabashaa lagu fasiraa.
So
Waxaa kaloo lagu fasiraa jimaac baa lagu fasiraa. Ow laamastum nisaa, haweenkii haddaad jimaacdaan. Marka lamsigaas
some scholars say
luqada carabiga taabasho gacanta lagu taabto ama jirka meel lagu taabto iyo jimaaci labadaba luqada carabiga kusoo arooray,
because in the Arabic language
laakiin nusuus badan baa yani badan baa waxay leeyihin, waxay ayidayaan u badan tahay lamsiga in loo isticmaalo aayadda looga jeedo ma loo isticmaalayo gacanta waxa yadda lagu taabanayo ama jirka taabanayo.
came from the same word.
Falamasuuhu biaydiihim baa ilaha yidhi, falamasuuhu way taabteen, biaydiihim. Marka masiga,
So
lamsiga
some scholars
inuu taabashadaa yahay
and
taasaa xoog badan. Midda kale waxaa weeye,
some other scholars say
waxna waa cibaado. Haddii aad taabashadeeda ka weysaysato cibaadadaadaas wax khilaafa iyo muran kuma jiro, laakiin haddaad tidhaahdo taabashadeeda aanu kaga weysaysanaye markii uu jimaaca lagu fasirayaa, cibaadadaada muran baa ku jiro, muran baa ku jira. Wey waracnimaa loo baahan yahay,
but the person has to be careful
waracnimo yaa loo baahan yahay na cibaadadaada dhowrto wey.
in order to the ibadah to be correct.
Masaladu waa masale khilaafiya waay. Alraabicu, kan afraad, sababka afraad oo weysadii burinaya, masu qubulil aadamiy, bini aadamka qubulkiisa oo la taabto weeye, ow xalqata duburihi bibatni raaxa aw biduuni lasaabic, oo buduuni lasaabic lagu taabto wey.
The ibadah
Qubul waa maxalul bowl, shakaadidu ka imaato, ama raggii ahaadeen ama dumarku ahaadeen, qubul baa la yidhaha ama farji baa la yidhaha, oo la taabto wey. Ama xalqata duburihi, dabadoo la taabto wey, dabada wareegeeda waa inta isdabooleyso gudaha wey oo la taabto wey. Xagee lagu taabanayaa? Butuun yani asaabic bibatni raaxa dheh, calaa casha aa lagu taabanaya, aw butuuni asaabic, waa intaa cadda isdabooleyso keliyaa burinaya haddaa ku taabato. Jirkan kore maaha, haddaa lugta ku taabata kaama burayso, gacanta daahirkeeda kore haddaa ku taabata kaama burayso, meel kale haddaa ku taabata kaama burayso. Waa intaa labada gacmood isdabooleysa un keliya markaa farjiga ku taabato ama dabadii. Min nafsihi, qofka asagaa iska taabtay weysada way ka buri, ow min gayrihi, qof kaluu ka taabtay weysada way ka buri, xataa min waladihi sagiir, canugiisa yaraa hadduu ka taabto weysada ka buraysa. Maxaa yeele farji wax lagu magacaabo ama dubur lagu magacaabaa la rabaa, haddii aba taabato way buraysaa weysada.
So here it says
Intaa labada calacalood isdaboolaya haddaa ku taabato weysada way buraysaa. Marka masiga iyo lamsigu way kala duwan yihin. Lamsigaan soo maraynay oo naag ajnabi oo taabato ahayd iyo masiga oo farji ah taabata ah way kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin, lamsiga maxaa loo shardinayay? Laba qof oo kale jinsi ah loo shardinayay, nin iyo naag waa inay yihiin. Masiga farjiga la taabanayo min jinsi nafsihi buu qofku iska burinaya, xataa laba jinsi looma shardiyo.
says the touching in order to refer to open
Ko waxaa loo shardinayay lamsiga
now this
waa inuu labada jinsi, weliba laba qof oo waaweyn oo kabiireyn oo ajnabi kala waa inay yihiin. Lamsiga looma shardiyo saas, masiga looma shardiyo. Ajnabi la fiirin maayo, inuu qofku weyn yahay la fiirin maayo. Maa yusamaa farjan wey, waxaa laba farji lagu haddaa taabato bas.
what do you mean people are
Waxay ku kala duwan yihiin lamsiga markay labada qof istaabtaan labadoodiba weysadii way ka buraysay, laakiin masiga kan farjiga gacanta lagu taabto qofkii wax taabtay unbay ka buraysaa, kii la taabtay weysada kama burayso.
And this
Qofkaas hadduu gacantiisa la galo u taabto, kii wax taabtay unbay weysadu ka buraysaaye, kii la taabtay waxba kama burayaan, ilaa hal xaalo un keliya ka buraysa, ilaa qofka uu ka taabanayo de qof weyn oo ajnabi inay tahay maogi, oo taa hadda dhinaci waxay ku buraysaa markaas istaabashadii kale ku buraysaa, ay buraysaa weysada.
the person is older,
Faslun man intaqada wuduu'uhu, weysadiisu qofkay burto xataa.
like
Xaruma caleyhi waxaa xaaraan ka arbacatu ashyaa. Qofkii weysadu ka burto afar shay baa xaaraam ka ah. Asalaatu, salaad waa ka xaaraan, leanna salaada shardigeedu waa dahaaro. Weysadii baa ka burtay, qofka weyse ma qabo. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraama. Dawaafkuna waa mansilatu salaad buu kaluu joogaa xaramka. Marka Kacbada markaad tagto, taxiyadeeda ama salaamta lagu salaamayo waxaa weeye waa dawaaf. Dawaafka waxaa shardi waa dahaara, shardi u ah. Dawaaf baa ka xaaraana. Wamasu lmusxaf, kitaab qur-aana taabashadii baa ka xaaraama. Wa xamluhu, xumbaaridiisana waa ka xaaraam. Qofka weyse la-aanta kitaab qur-aana ma taaban karo, mana qaadi karo. Oo kitaabka qur-aanka ah taabashadiisa waxaa loo shardiyaa inaad weyse qabto, liqowlihi tacaala ya laa yamasuhu ila almutaharuun. Laa yamasuhu, qur-aanka ma taabto, ila almutaharuuna, kuwa daahirkaa mooyaane. Qof daahir baa qur-aanka taabanaya.
Or either
Laa yamasuhu, aayaddu maxay tilmaamaysaa? Musxafkay tilmaamaysaa, qur-aanka. Laa yamasuhu ila almutaharuun. Maxaa u daliila? Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qolyaa waxay ku fasirayaan oy leeyihiin ama looga jeedaa waxaa laleeyahay lama taabanayo looxu maxfuudka. Laa yamasuhu ila almutaharuun, looxu maxfuudkaa lagu wadaayo, dee malaa'igta ma ogi, qof kaloo taabanaya ma jiro, malaa'igtu daahirka soo ma. Kaas waxaa diidayo tanziilu min rabbi alcaalamiin. Tanziilun dejin weeye, min rabbi alcaalamiin, ilahay xaggiisa laga soo dejiye. Waxa lasoo dejiye ba qur-aanka maha looxu maxfuud. Looxu maxfuud lama soo dejin, meeshaasuu ku yaalla. Marka qur-aanka waa kalaamullah, waa mucadam, uu weyn yahay. Qof aan weyse qabin inuu taabto lama qabo, ilaa daruuro kale, in dhibaato kale imaato, ama qur-aanka meel ku dhacayo, ama wax dhib u imaanayo, ama qof cadow gacanta u gelayo, meelaan daahirin uu ku dhacayo, markaa waa daruuro inaad qaado. Laakiin adoo daahir ahayn, weyse qabin, qur-aanka ma taaban karti, ma taaban karti. Wa xamlu, xumbaaridiisana de waa min baabi lowla. Mar haddii taabasho laguu diiday, qaadidiisana kasi min baabi lowla, waa kasi daranta, ma qaadi kartid wey. Wa yaxrumu cala aljunub, qofkii janaabada qabay waxaa xaaraam ka ah sitatu ashyaa, lix shay.
And even carry
Asalaatu, salaad baa ka xaaraama, oo qof janaabo qaba salaad ma tukan kartid, salaada shardigeeda waa dahaaro. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraama, Kacbada ma dawaafi karo qofka isagoo junuba ilaa uu dahaaro qaato. Wamasul musxaf, kitaab qur-aana taabashadii baa ka xaaraama, oo qofkii weyse la-aanta haddii kitaabka yuun taabanin la yidhi, kii yacni janaabada qabayna min baabi alawla. Wa xamluhu, xumbaaridiisuna waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjid, qofka isagoo janaabo qaba in masaajidka ku dhex nagaado waa xaaraam, leanna inuu dhex marayo masaajid saa u dhex gudbo mooyaane, inuu dhex fadhiisto ama dhex taagnaado qof janaabo qaba may waa xaaraam. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ka xaaraama, oo qofka isagoo janaabo qabo qur-aanka ma aqrin karo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxaa-idu, qofkii xaylka qabtay, walaljunub, kii janaabada qabay, laa yaqra'aani shay-an min alqur'aan, wax qur-aanka ka mida ma aqrin karaan. Qur-aanka aada korka ka taqaano ma aqrin kartid haddaad mar janaabo qabto. Maxaa yeelay dee wuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma aqrin kartid wey, ilaa biqasdi dikri. Waxyaalo yar baa lagu ogolyahay oo dikri aada u qastayso. Adoo janaabo qabo haddaad wax cunayso, bismi illaahi baad dhehaysa, hadaad dhamaysan alxamdu lilah. Hadaad gaadiid fuulayso, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin.
You can recite a verse.
Biqasdi aladkaar, dikri baad u niyoonaysaa, adkaarnimaa taana u akrinaysaaye, qur-aannimo inaad uma niyoonaysid wey, mararkaasaa lagu ogol yahay. Wa yaxrumu bilxayd, xaylkii waxaa xaaraan ku ah sababtiisii casharatu ashyaa. Gabadhu markay xayl qabto, dhiigga qabto, nifaaskuna waa la mid eh, 10 shay baa xaaraamka. Alisalaatu, salaad baa ka xaaraana. Gabadha dhiigga qabto ma tukan karto, salaad ma tukan karto, sunno iyo faradbo. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraana, ma Kacbada ma dawaafi karta gabadho ayadoo xayl qabto. Wamasu lmusxaf, kitaab qur-aana taabashadiis baa ka xaaraana. Wa xamlu, xubaaridiisana waa ka xaaraan. Gabadha ayadoo xayl qabto qur-aankii ma taaban karto, mana akrin karto, mana qaadi karto. Saddexda midna iskuma darto. Qur-aankii ma akrin karto, ma taaban karto, ma xumbaari karto, ma qaadi karto.
Lianna dhiiggan waxaa la yidhaahda, yani xadadka, waxaa la yidhaha xadadka waxaa ugu weyn, waxaa gabadha ku sugan dhiigga xukunkaas xaylka la yidhahdo waa xadadka midka ugu weyn waayo. Wixii ka fududaa weyse la-aantii iyo janaabadii, oo janaabadu waa xugun un macnawi ahoo cibaadada reebaya mooyaane, minadu waa iska daahir. Qofkan janaabada qaba wax mustaqdara iyo wax lagu dhibsada midna ma laha, laakiin minidu
Cannot touch,
waa maanic un cibaadada reebayo macnawi ah.
cannot stay anywhere.
Marka xaydku wuxuu qabaa isagoo maanica buu haddana wuxuu ku darsaday inuu yahay wax yacni wasaq ahoo qurun ah, oo qurun ah.
And she cannot be divorced. While she has
Marka ma qur-aanka ma taaban karta gabadha markay dhiig qabto,
She cannot become holy
maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yamasuhu ila almudaharuun.
take something.
Qur-aanka ma taabto ilaa kuwa daahirkaa mooyaane. Qof daahira unbaa taaban kara, sidaan horey u sheegnay.
A rule that if she
Qof daahira unbaa qur-aanka taaban karo, oo xadadkii kii weynaaye akbarka qabayska waajibinayay iyo kii yaraaye weysada waajibinaya labaduba qofku waa inuu daahir ka yahay. Marka unbuu qur-aanka taaban karaa,
she has
marka unbuu aqrin karaa. Gabadha xaylka qabto iyo ninka janaabada qabo ma aqrin karaan buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: laa yaqra'aani shay-an min alqur'aan. Waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah way. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinaya, laa yaqra'aani, yaysan aqrinin way, waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah way. Shay-an min alqur'aan ma aqrin karaan. Anigu u xalili maayuu nabigu leeyahay qof janaabo qabo iyo gabadh dhiig qabto shay-an min alqur'aan, qur-aanka wax ka mida inay aqriyaan uma xalilayo nabigu leeyahay, uma xalilayo oo uma taaban karaa way.
Not allowed for anyone
Marka
that has menstruation
qofkii janaabada qabay haddii uu kitaabka qur-aanka inuu taabto loo diiday,
shower
ee sharcigu u diiday, ka manciyey, leanna maanic baa ku sugan, xugun yani xadad akbaraha ku sugan oo cibaadadii mancinayo, soo maa? Gabadhii dhiigga qabtay oo aan cibaadays, aan salaad tukan karin, oo aan soomi karin, oo zawjkeedu aan la seexan karin, see loo dhigi karaa kitaabka qur-aanka intaad qaadaad akrin kartaa? Taa waa musiibo walaale.
That's wrong.
Xaylka markuu Ilaahay ka warramay muxuu leey? Muxuu Ilahay ku tilmaamay? Waxaa Ilaahay leeyahay: wayas'aluunaka can ilmaxiid. Wayas'aluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaylkay ku weydiinayaan, dhiigga naftiisa wey. Maxiid waa masdar miimi ah la yidhahda, makaan ma aha, zamanna ma aha. Can ilmaxiidi, xaylki bay ku weydiinayan, waa dhiig. Qul waxaa tidhahdaa huwa xaylku adan, qurun weeye. Adan waa qurun, waa wasaq wey. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada fi lmaxiid markay dhiigga qabaan.
They have a menstruation.
Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Waa xaaraam gabadhii oo dhiig qabto inaad la seexato, aada isticmaasho ama aad jimacdo, waa xaaraam wey, lama ogolo. Dembi baad ku dhacday kabiiro oho weyn. Fa idaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Marka haddii marka gabadhii dhiigga qabtay, dhiiggii marka Ilaahay uu tilmaamayo adaa Ilahay ku tilmaamay, qurun baa Ilahay ku tilmaamay. Waa loo diiday gabadhaa zawjkeedii inuu la mucaamaloodo ilaa ay ka daahir noqoto. Say marka yacni ay macnaa damiirkeedu u keenayaa ama qof uu damiirkiisa u keenayaa gabadha noocaasi adiga naftiisa xataa uu la seexan waayey, yaa wuxuu leeyahay inaad kalaamka Ilahay, qur-aanka akrisaa wey, qur-aankii oo kalaamka Ilaahay ee mucadamka ah inaad akrisaa wey. Wax daliila haba yaraatee oo banaynayo inay gabadha xaylka qabto, dhiigga qabtee macduurada ay qur-aanka qaad akrinayso, wax daliila haba yaraate ma la helayo.
Like for example, that the
Nusuustii waa diidayaan. Waxaa daliil laga dhigayaa oo gabadhii laleeyahay waad qur-aankii baad akrin kartaa, maxaa daliil looga dhigayaa? Wuu ka dhumaya, qur-aankaa ka dhumaya.
And they
Gabadhu dhiigga saan ognahay aqaluhu yowman wa leyla wa qaalibuhu sittun aw sabcun wa akharuhu 15 yowman. Dhiigga markuu gabadha hayo markuu ugu badan tahay waa 15 beri, waa 2 usbuuc.
they said that
Siday gabdhuhu u badan yihiinna qaalibkoodu istiqraa u daliila inay gabdhuhu saddexaa nooc yihiin. Maxaa u daliila? Istiqra.
Culummadii waqtigii Imaam Shaafici iyo zamankoodii ay joogeen, haddii la raacraacay dumarkii la weydiiyey, la weydiiyey, la weydiiyey, saddexdaa xaalay dumarkii u bateen.
Time the menstruation
Saasaa la qoray, istiqraa la yidhaha.
Right? So can anyone forget the Quran by bathing for 15 days?
Marka
That would not be
dee gabadha dhiigga qaalibkiisuba waa 6 beri, waa 7 beri, hal usbuuc qur-aanka ku dhumaya muxuu?
That's the longest.
Waxaase su-aal oo isweydiin leh, zamanka nabiga sala allahu calayhi wasalam soo dumar ma joogin dhiiggu ku dhacay? Ha, way joogeen. Ma lasoo raray oo miyaa marna la arki? Maxaa loo arki waaye saxaabadii, haweenkii saxaabiyaadka oo rasuulku ku leeyay qur-aanka idinka dhumaya, iska akrista qur-aanka, iska akrista qur-aanka?
Days past 15 days, yes.
Marka wax Ilaahiyo rasuulkiisaba ay joojiyeen, haddaad tidhaahdo adigu anaa gabadhi qur-aankii baa ka dhumaya, akrisa qur-aanka, oo kaa dhuminaysa. Haddaad qur-aanka ka dhuminaysaa gabadha, hadaad iyadoon daahireen oo laa uqeyn Ilahay kitaabkiisa aad garabka u geliso ood qur-aankan akri tiraad, dhibaataad ku ridaba gabadhi, waad fidaysa,
You were prohibited to pray
waa fidno wey taas.
And start taking the Quran.
Waxaa aada usii yaabadan
So who can allow that today?
Yacni qolyaha waxay isku dayeen inay wax daliila u keenaan gabadhaas, maxaan u raadinayn? Marka daliil aan wax aan u daliil ahayn ayay meesha keeneen oo waxay yidhahdeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha, umuna Caaisha, yaa waxaa ku dhacay iyadoo xajkii la joogay dhiig baa ku dhacay. Meeshan yani la yidhahdo Sarif la yidhaahdo ayay iyadoo ooyeysu nabigu u yimid. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, maxaa kugu dhacay? Maa yubkiiki anufis,
There was a time
miyaad xayshay? Midig baa kugu dhacay? Qaala waxay tihi nacam. Faqaala wuxuu yihi nabigu ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyt, hada shayun katabahu llahu calaa banaati aadam, ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyt. Waxan waa wax dabeeco Ilaahay uu gabdhaha bani aadamka uu saaray ku xukumay. Ninka xaajiga wax alla wuxuu samaynaya samee,
And he said,
laakiin Kacbada ha dawaafin.
This is something that Allah subhanahu wa ta'ala
Markaas waxay leeyihin gabadha nabiga alayhi salam markuu dhiiggii ku dhacay wuxuu u ogolaaday wax walba inay samayso ilaa Kacbada dawaafkeeda mooyaane. Marka dawaafkii unbaa lasoo reebay. Waxa ay gabadhu samaynaysa waxaa ka mid a qur-aanka ay akrinaysa.
Claim that
Markaad u fiirsada arrintaas,
do everything
acmaasha xajkaa laga hadlaya. Waxa gabadhan ay la ooyeysa rasuulku u banaynaya xukunkan, yani wuxuu ka hadlaya waxa wey waa acmaasha xajka. Acmaasha xajka dawaafka mooyaane acmaasha kale waad samayn kartaa buu nabigu ku yidhi, yuu gabadha ku yidhi. Laakiin dawaafka basaa gabadha laga reebay, wixii kaleo cibaadaha way samayn kartaa. Hade salaada may tukata, dawaaf ha samaynin buu nabigu yidhi. Xadiidka kuma sugna inuu nabigu salaada ka celiyey. Hadday wixii cibaadahoo kale loo ogoliyay, may salaada tukato, may salaada ma tukan karto. Marka qur-aankii way akrinaysaa. Acmaasha shardiga waa qur-aanka xajka, yani qur-aan la akriya shuruudda acmaasha xajka ka mid maaha loo shardinayo. Qofku uu cibaadaysanaya, cibaadada uu cibaadaysanaya buu qur-aanka ka mid yahay mooyaane.
Where it says
Marka taa daliil ma noqonayso. Meesha waxaa laga hadlaya acmaasha xajka dawaafka bes uu nabigu reebay, acmaasha kalu markaa u ogolaaday. Taa daliil uma noqonaysa qur-aanki. Waa mid. Xadiid labaad baa jiray. Umuna Caaisha waxay leedahay, waa saxiix xadiidkaas, rasuulku calayhi salaatu wasalaam anuu dhiig qabo yaa intuu dhabtayda ku seexdo ayuu qur-aanka dareerinayay.
Aisha radiallahu anha, she says,
Marka umuna Caaisha oo dhiig qabtuu nabigu dhabteeda ku jiifo, markaasuu qur-aankii ku akriyey. Mar hadduu dhabteeda ayuu dhiig qabto qur-aankii ku akriyey, gabadha dhiigga qabto qur-aankii way akrin kartaa. Oo dama ayadaa akrisay mise rasuulka akriyey sala allahu calayhi wasalam?
So
Taa waa daliil aan soconayn haba yaraata.
Because
Gabadhan markay dhiigga qabto dee dharkeedii bay qabtaa. Xukunkan waa iyadu masaajidkii ma gelayso, gurigaasay joogtaa, laakiin zawjkeedu wuu garab seexanayaa, marada caadi buu iskala huwan karaa, cuntadii way karinaysaa, wuu dhiibay wax walbo. Xataa gabadha jimaaca ma la ogolayn mooyaane, waxa kale muqadamaadkii iyo wax kale wax walba waa loo ogolyahay. Laka maa fawqa alizaar buna og yidhi, xudunta wixii ka koraysa gabadha yaa kaaga banaan xaaskaaga markay dhiig qabto. Dee taabashadii iyo agjooggii iyo laseexadkii iyo garab seexanaysay iyo nabiga calayhi salatu maalin ba asagoo masaajidka ku jiro ayuu Caaisha qolkeeda ku jirta, masaajidka qolka uu ku agyaalay, dariishada intuu saa furay nabigu wuxuu yihi sijaayada iisoo dhiib, sijaayada lagu tukanay. Markaasi waxay tiri rasuulka ilaahw dhiig baan qabaa. Ina yadaki laysat xaayida, gacantaadu dhiig ma qabtee, xaaida ma iisoo dhiib sijaayada.
Marka gabadha saa yani nabigu alayhi salam wuuna tawjiihinaya, wuuna barayaa sida ay gabadha. Marka dhabteedii buu ku akriyay, ma daliil bay noqonay? Ma noqonayso.
Give her
Isku soo duubo, gabadhaa dhiigga qabto yaa qur-aan akrinayso. Fiir hadda, saddex dembi baa gabadhii lasugu daray: qur-aankii oo akrisay, kitaabka qur-aanka ay taabatay, masaajidkii oy gashay,
He was
way ku dhex nagaatay. Waa saddex dembi wey.
the bathroom, this, that,
Haba yaraatay wax daliil lama jiro oo loo hayo. Marka arrinta waa arrin weyn, ha laga digtoonaado, gabdhahana ha loo sheego. Waana oga naseexaynaynaa dumarku waxaan ayagaa Ilaahay kula khidaabay, waa wujuub ayaga saarana inay iska ilaaliyaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man uftiya bigayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaah." Qofkii loo fidyoodo oo loo sheego waxaan cilmi ahayn oo khalad ah, dembiga waxaa iskale kii u fidyoodaa iskale,
Someone asked the question
kii u fidyoodaa iskale. Marka waa dhibaato weyn, waa dhibaato aada u weyn. Ma aqrin karta gabadha dhiiga qabto, qur-aanka ma aqrin karto.
If they do that,
Waxaa la yidhaahdaa caqligu xataa wuxuu keenayaa, haddaad caqligaaga fiiriso hadda gabadha dhiigga qabta salaaddii waa laga reebay, salaaddii waa laga reebay. Hadday gabadha qur-aankiiba akrinayso, waxa loo diiday, bal salaada ku noqo, salaada qaybaheeda waxa loo diiday, ma rukuuca iyo istaagga iyo fariisiga miyaa loo diiday? Dee qur-aankii salaada qur-aankii bay shamlinaysaa. Waxa loogu diidayo yaa gabadhu waa cibaado Ilaahay la hortaagan tahay. Haddii marka qur-aankiiba ay akrinayso, inay intay istaagto ama foorarsato ama ay fariisato, taas miyaa loo diidaya? Maya, way iska fariisan kartaa, way istaagi kartaa, way fariisan kartaa. Waxa loo diidaya, salaada loogu diidayo, waxa weeye salaada qur-aankii wey, qur-aankaa lagu dhex akrinaya salaada. Marka taas wey. Wamasulmusxafi baa ka xaaraamna, waxamluhu baa ka xaaraana, walubthu fi lmasjid, masaajidka inay ku dhex nagaataa ka xaaraam. Inay masaajidka dhex fariista gabadha dhig qabto waa xaaraam wey. Aniga nafteydaa maqlay masaajid aan ku jiray dumarkii oo markii salaadii la aqimo, salaadii la tukado, masaajidku laba qaybood wey, qayb kore iyo qayb hoos. Qaybta kore ay dumarku ku tukanayeen. Marka salaadii markii la aqimay, dee salaadii la wada galay, dadkii way wada aamusayaan, laakiin dumar baa hadhadlayo, sheekaa yeerayso. Salaadda markii laga baxo waana weydiye, maxay dhaheen dumarkan marka salaada lagu jiro hadlayo? Waa gabdhihii macduurka ah oo ayagu aan tukanayn. Oo meesha maxay u fadhiyaan haddii macduur yihiin? Maxaa masaajidka soo geliyey? Soo cajiib ma aha, waa dhibaato walaalayaal. Naftayda arkay, goobjoog u ahaa, waa gabdhihii macduurka ah wax meeshan ka hadlayo salaada lagu jiro. Wallubsu fi lmasjid waa xaaraam, wa qiraa'at lqur'aani waa xaaraam. Kitaabka inay taabato, inay qaado, masaajidka inay ku dhex nagaato, qur-aanka inay akriso. Wasawmu baa ka xaaraan. Gabadha xaydka qabto soonka ma soomi karto ilaa uu dhiiggaa ka go-o. Wadalaaqu, dalaaq baa xaaraama. Gabadha ayadoo dhiig qabta in la furo waa xaaraam wey. Dalaaqu wuu dhacaya, laakiin waa dalaaq bidciha la yidhahdo, waa xaaraam iyadoo dhiig qabta in la furo gabadha, leanna ciddadaa ku dheeraanayso. Walmuruuru, maritaan baa ka xaaraana fi lmasjidi, masaajidka ay dhex marto, in khaafad, hadday ka cabsanayso, talwiiso, masaajidka inay wax ku daada isku haleyso. Gabadha dhiigga qabto, haddii dhiiggeeda xoog u soconayo oo inay dhexmaridda masaajidka dhex marayso, inay wax masaajidka ka faniinaan hadday ka yaabayso, inay dhex marto masaajidka waa ka xaaraan. Laakiin hadday aamin tahay oo waxyaalahan ay qabaan, dharkan ay qabto iyo waxaan yani xifaadadan ay qabto, hadday aamin ku tahay waxba dhiig uun kasoo gudbaynin, way iska dhex mari kartaa. Nagaashada ay ku daahaysaa loo diidaya mooyaane, inay albaabka intay kasoo gasho kaa kasii baxda way yeeli kartaa, waa banaanta. Walistimtaacu baa xaarana bimaa bayna sura warukba. Gabadhii dhiigga qabtay xudunta iyo labada low inta udhaxayso in looga istimtaaco waa xaaraam wey, intay gabadhii dhiiggaa ka qabaysanayso. Laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey wuxuu yihi: "Xaaskeyga maxaa xalaaliya markay yani xaylka qabto?" Muxuu nabigu ku yidhi? "Laka maa fawqa alizaar, laka maa fawqa alizaar." Xudunta yani hoos guntiga, xudunta way meesha marada laga hoos laga guntado, inta ka koraysaa kuu banaan wey. Waxay leedahay umuna Caaisho, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaan dhiigga qabno wuxuu nagu amri jiray inaan itizaar samayno oon hoosta mare ku xidhano, markaasuu fa yubaashiruna, uu nala baashiri jiray. Marka maxaan la ogolayn un xudunta iyo labada low inta udhexayso, intaa in laga taabto lama ogol, waa xaaraam wey gabar markay dhiigga qabto wey. Faslun asbaabu tayamum. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.